Maalinta ciidankeenu Lascaanood ka soo baxay, aniga iyo saraakiil kale waxaan ka manahayn maalintaa Jimcaha raggii taliyaha ciidanka qaranka ka soo raacay meesha la yidhahdo magaalada Hargeysa. Waxaanu kaga hor tagnay ciidanka meesha la yidhaahdo Oog. Raggii halkaa ku hakiyey ee ciidanka dejiyey baan ka mid ahaa, isagoona hogaaminaya taliyihii hore ciidanka qaranka, sareeyagaas Nuux Ismaaciil Saani. Markaannu ciidamada dejinnay oo yara saa u xasileen 3 habeen ka bacdi, talo ayaannu isku weydin saraakiishii oo taliyihii hogaaminayay meesha la yidhaahdo Oog. Waxaa noo muuqatay in loo baahan yahay, baahi weyn loo qabo maanta waxaa jira inaan laga qarin, shacabkeenna lala wadaago, in loo baahan yahay in dadka la abaabulo si difaaca qaranka ay uga qayb qaataan. Haddaad maqasho ciidan madaniya baa la sameeyey, horka uu ka abaabudnay bartaasay ahayd.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.